Maamulka isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo ayaa walaac xoogan ka muujinaya korarka COVID-19 xilligan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixiyey dad uu soo ritay cudurka COVID-19, islamarkaana xilligan buuxdhaafiyey isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha ayaa tilmaamay in isbitaalada Gaalkacyo Galmudug ay ka jirto agabyiri, waxauna baaq u diray bulshada Soomaaliyeed in la garab istaago dadka dhibanayaasha xilligan yaala isbitaalka weyn ee Koonfurta Gaalkacyo.
Anoo ah maamulaha isbitaalka Gaalkacyo, waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo akhbaar ku saabsan xanuunkan COVID-19 ee waddanka ka dilaacay iyo adduunka dhanba, khaasad ahaan wejigiisa labaad ee waddanka si fiican soo gaaray ayaa runtii culays badan wuxuu ka hayaa gobolka Mudug. Haddaan si khaasa usii fiirsho degmada Gaalkacyo, cudurkan runtii haddaan warbixin yar kasoo kooban aan soo gudbiyo, bishan intaan ku jirno Maarso gudaheeda waxaa baaritaan lagu sameeyey dad gaaraya 177 qofood, waxaana runtii laga helay cudurkan laga helay 78 qofood. Waa runtii number badan oo kamid ah bulshada. Dadkaas laga helay ma ahan magaalada Gaalkacyo. Dadka waxay ka kala yimaadeen guud ahaan ayagoo xanuun u yimid magaalada Gaalkacyo, waxay ka yimaadeen deegaanada la xiriira sida Hobyo, muxuu ahaa, Ceelguula, Wisil, Budbud, Bitaale, dhulkaas dhan baa laga wada yimid. Dadkuna aad bay u xanuunsanaa. Haddaan si hoos u fiirino, 10-ka maalmood u dambeysay dhimashada waxay gaaraysaa sideed qofood oo u badan muxuu ahaa dad waayo leh xooggoodu ahaa. Waxaana ku jirtay hal qof dumara ku jirtay. Dadkaas runtii inta soo gaarta cisbitaalka oo baaritaanka hesha ayaa runtii intaas u ahaayeen. Waxaa kaloo soo gaaraysa runtii dad badan oo kamid ah xanuunkan inay u dhinteen ah ayaa jirta na soo gaaraysa, oo inkastoo aynan samayn muxuu ahaa baaritaan ku samayn, haddana calaamadihii cudurkan lahaa ka muuqdeen, ayagoo aan soo gaarin baaritaankiina dhintay baa jirta. Waxaa bishan gudaheeda waxaa noola sheegay ilaa 14 qofood oo magaalada gudaheeda iyo tuulooyinkaba ka jirta. Baaritaanka shaqaalaha la baaray oo laga helo xanuunkan waxay gaarayaan shaqaalaha laga helay 15 qofood. Waa dadka shaqaynayay oo ay muxuu ahaa bukaanadu imanayeen ayaa runtii intaas nambarku maraya laga helay, oo haddana shaqadii baneeyay oo runtii culays xagga shaqaalaha nusoo fuulay. Culays darteedna waxaan sameynay runtii inaan muxuu ahaa taxadar badan la sameeyo. Cisbitaalka hortiisa inaan dhignay muxuu ahaa baaritaan ku sameynay qof kastoo qandhadii leh in baaritaan si gooniya loo qaabilo. Nasiib daro, culayska naga haysta waxa weeyaan ma hayno oksijiinkii silindarada ahaa, ma hayno. Waxaanu haysanaa oksijinadan ah concentratorka oo nooca ugu waaweyn oo aan haynaa uu yahay 10 litir.
Safmareenka COVID-19 ayaa xilligan saameyn xooggan ku haya gobolka Mudug, waxaana soo taraya baaqyada kala duwan ee la xidhiidha in bulshadu ay qaataan fariimaha wasaaradaha caafimaadka xilligan ka imaanaya. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.